الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Aracd. Alracd suuraddeedu waa suurad makiya ah. Qolana waxay yidhaahdaan suuraddu waa madani. Ee waxaga tusi doono bacdiga iyo soo saaritaanka dambe, qiyaamaha iyo waxyaabo la mid ah ayay suuraddu wax ka tilmaami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alif laam miim ra. Alif iyo laam iyo miim iyo raa, Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Allahu aclam bimuraadihi. Alif laam miim raa, muraadka uu ka wata Ilaahay asagaa yaqaana. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii waaye. Kaa waa kitaabkii aayaadkiisa buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii waaye. Waaladii unsila ilayka, midka la soo dejiyeyna, waaladii unsila la soo dejiyey, ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyeyna, alxaqu kaasaa xaq ah. Alxaqu ayaa xaq ah buu yidhi Ilaahay. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddu waxay ka mid tahay suuradihii lagu bilowday xuruufihii munqadica ahaa ee wax badanna aan soo marnay, kuwo kalena ay noo dhiman yihiin. Alif laam miim raa, Ilaahay baa yaqaana afartaa xaraf muraadka wula jeeda. Tilka taasi aayaatulkitaabi, waa kitaabkii aayaadkiisii. Waaladii kii unsila la dejiyey, ilayka xaggaaga, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyeyna, alxaqu waa mid xaq ah, kaasaa xaq ah. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waaladii midka unsila la soo dejiyeyna, ilayka xaggaaga loo soo dejiyeyna, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, alxaqu ayaa xaq ah. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Allaahu Ilaahay alladii macbuudkii waaye rafaca kor u qaaday alsamaawaati, samaawaad ka rafacay, bikayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha aad arkaysaan. Inuusan wax tiir ah celinaynin samadii waad arkaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Macbuudka celinayee kor u qaaday tiir la'aan waa Ilaahay. Waayo Ilaahay samaawaadka kor ayuu u qaaday, wuxuuna ka hayaa an taqaca cala alardi, inay arlada ku soo dhacda, ilaa biidnih, idinkiisa maahane. Allaahu Ilaahay alladii macbuudkii waaye rafaca asamaawaati, samaawaad ka rafacay, samaawaadka kor u qaaday, bikayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha oo aad arkaysaan. Waxaad arkaysaan samaawaadkii in wax tiir ah oo celinaya ay markaa jirin. Humma istawaa, kadibna wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga dushiisa. Carshiga dushiisa ayuu Ilaahay ahaaday. Wasakhara, wuxuu idiin sakhiray ama uu fududeeyey, ashamsa, qoraxda, iyo waalqamara, dayaxaba. Kullun, ku kasta oo shamsadii qamarka ka mid ahna, yajri, wuu soconayaa. Mid kasta oo ka mid ah shamsadii qamarkiina wuxuu ku soconayaa liajalin, ajal oo musaman la magacaabay. Ajal la magacaabay ayuu markaa ku soconayo. Waa inta qoraxduna ay socodkeeda ku dhammaysato, dayaxanuu socodkiisa ku dhammaysto. Mid kastaa ajashaasay ku soconaya.
Ama waa ilaa qiyaamaha laga gaaro, markaa kadibna la baabi'iyo. Yudabbiru alamra, amarkuu Ilaahay maamulaa. Yufasilu alaayaati, aayaadkana waa Allaha kala saarsaaraye, wuxuu kala cadcadeeyaa aayaadka. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna, inaad yaqiinisaan in Ilaahay aad la kulmaysaan, inay yaqiin idiin ahaato oo aad yaqiinsataan oo si xaqiiqa aad markaa u rumaysaan. Allaahu Ilaahay alladii, Ilaahay waaye, rafaca asamaawaati, samaawaadka rafacee kor u qaaday, bikayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha, oo aad arkaysaan. Tiir la'aan ayuu Ilaahay kor u qaaday. Waa samayn jiray iyo kor baa loo qaadi jiray ma aha. Haddaad u jeedaan in wax tiir ah uusan markaa celinaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisaa kor loogu qaaday. Rafaca samkaha fasawaaha, sida Ilaahay tilmaamay. A antum ashaddu khalqan, ma idinkaa xagga khalqiga ku adag, am isamaa banaaha, mase samaawaadkii aan dhisnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rafaca samkaha, awooddeedii iyo jumrigeedii ayuu Ilaahay rafacay, korna u qaaday, wuuna simay. Rafaca samkaha fasawaaha, meel meel ka soo dheer ma jirta samada. Wa aqsha laylaha wa akhraja duxaaha, barqadiina waa iftiimiyey, habeenkiina waa madoobeeyey subxaana wa tacaala. Taasaa marka waxay yihiin calaamaadkii aayaadka ugu waaweyn iyo Ilaahay waxyaabaha lagu garto awooddiisa. Ilaahay tiir la'aan buu kor u qaaday. Humma istawaa cala alcarshi. Istawahaan ina waan soo marnay, kuwo kalena way noo dhiman yihiin. Waa istawo oo macluum ahoo yuliiqu bijalaalihi, Ilaahay u cuntanta cadamadiisa isuu markaa ugu talagalay. See Ilaahay kor u ahaaday iyo see laga wadaa iyo lagama wadee waxaa kor noqday iyo arrimooyinkaasaa markaa la diidayaa. Istawaa cala alcarshi wasakhara ashamsa, shamsadii ayuu Ilaahay sakhiray, waa qoraxda, iyo waalqamara, dayaxa. Kullun, ku kastoo shamsadii qamarka ka mid ahna, yajri, wuxuu ku soconayaa ama uu u socdaa, liajalin musaman, wakhti la magacaabay intii laga gaaro. Yudabbiru alamr, amarka ayuu Ilaahay kala dabari subxaana wa tacaala. Amarkana Ilaahay wuu maamulaa wax kasta oo dhacahaya. Yufasilu alaayaati, aayaadkana Ilaahay wuu kala cadcadeeyey, wuxuu kala saarsaarayaa Ilaahay aayaadka. Wax kasta oo aayaad ahna waa laydiin cadcadeeyey. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisana, tuuqinuuna, inaad markaa yaqiinisaan. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii waaye, madda taagay oo fidiyey alarda, arladi, wajacala, wuxuu yeelay, fiiha, arladii dhexdeeda, rawaasiya, buuro, wa anhaaran, iyo webiyaalo, wa min kulli athamaraati, midhaha dhammaantoodna, jacala fiiha, wuxuu yeelay gudahooda arladii dhexe, zawjayni, laba nooc, ithnayni, oo laba ayagoo ah. Yuqshi alleyla, habeenkii buu Ilaahay ku daboolay, annahaara, maalinta, oo habeenkiibuu maalinta ku daboolaa. Inna fii daalika, arrintaana, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan, liqowmin, qoom oo yatafakkaruuna, fikirahaya. Qoomka fikiraayee raba inay ku caqli qaataanna aayad baa ugu jirta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay weli waxaana loo tilmaamayaa aayaadka waaweyn ee nagu wareegsan ee qofka la rabo inuu ku ogaado jiritaanka iyo waxdaaniyada iyo awoodda Ilaah subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii madda alarda, arlada fidiyey. Mar allaala marka arlada la khalqay kadib Ilaahay wuu fidiyey subxaana wa tacaala. Waalarda bacda daalika daxaaha, markaayuu Ilaahay fidiyey subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay aladii madda alard, arlada fidiyey oo taagay waayo. Weliba arlada waxaa lagu tilmaamaa mihaad, wax gogol fidsan oo kale ah. Samadana waxaa lagu tilmaamaa binaa, dhis iyo saanqaaf oo kale.
Watuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur waalsaqfi almarfuuc. Waa saqfi iyo saanqaaf la kor yeelay. Ilaahay waa Allaha samaawaadka subxaana wa tacaala kor u qaaday, kadibna ka dhigay saanqaaf. Ilaahay jacladii samaawaadkii wuxuu ka dhigay saqfan maxfuudan, lama yeeli, macnaha saanqaaf wax oo kale ah oo cirka dhulka loogu saanqaafiyey, maxfuud ahoo shaydaan laga ilaaliyey. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan arlada inuu Ilaahay goglay. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye madda taagay oo fidiyey arda arladii, wajacala wuxuu yeelay fiiha arladii dhexdeeda rawaasiya buuro. Buurahana waxaa loogu talagalay li'anlaa tamiida, inaysan dadka la dhaqdhaqaaqin. Waaljibaala arsaahaa, buurihii Ilaahay wuu soo dirayoo arlada in lagu celiyo ayaa markaa loo soo diray. Waaljibaala awtaada, buurihiina Ilaahay awtaad buu ka dhigay. Awtaadku waa dhakawyo ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waaljibaala awtaadan waa adkeeyayaal oo markaa dhulka lagu adkeeyo saysan dadku markaa ula dhaqdhaqaaqin. Wa jacala fiiha rawaasi, buuro ayuu dhexdooda yeelay iyo wa anhaara webiyaalo biyo ahoo soconaya. Wa min kulli athamaraati, miro dhammaantoodna jacala fiiha gudaheeda ayuu Ilaahay yeelay zawjayni, ayagoo laba nooc ahoo laba ah. Yuqshi alleyl, habeenkii buu ku daboolaa Ilaahay oo habeenkii buu ku daboolay annahaara maalintii, oo ayadoo iftiin ah yaa intii habeenkii timid waxay gembisay iftiinkii, meeshii oo dhan baa markaa mugdi noqotay. Inna fii daalika, arrintaas la aayaatin, aayaad baa ugu sugan oo ugu jirta liqowmin yatafakkaruuna, qoomka markaa fikirhaya. Wa fil ardi, arlada dhexdeedana qitacun waa gobolo mutajaawiraatun isku dhegdhegan, mutajaawiraad ahoo darisyo ah. Wa jannaatun, iyo jannooyin ayuu Ilaah yeelay oo min acnaabin canabyo ah, wa zarcun zarci iyo abuur, wa nakhiilun timir, sinwaanun kuwa lamaan oo mataano ah, iyo wakayru sinwaani kuwa aan lamaanayn oo aan mataano ahayn. Yusqaa, waxaa lagu waraabiyaa beertaa dhulkaasaa wax u soo bixinaya bimaa'in waaxidin, biyo hal ah, hal biyaa lagu waraabiyaa. Wanufadilu, kolkaasaan fadli siinaa oon ka fadli siinaa bacdahaa qaarkeed calaa bacdin qaarka kale fil ukuli xagga cunitaanka. Inna fii daalika, arrintaana la aayaatin, aayaad baa ku sugan liqowmin yacqiluuna, qoom caqli qaadanayee fahmayee garanaya yay aayaad ugu jiraan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Arladu waa qidaco, waa gobolo oo mutajaawiraad ahoo daris ah, mutajaawiraad ahoo isku dhegdhegan. Waxaa suuragal ah arladu qidaco iyo qaybo waaye. Markaad safartood cabbaar socota waxaa laga yaabaa dhul caragaduud ah inaad marto, asoon dhulkii kala go'in, yaa haddana meel bacaadoo carasanad maraysaa. Saad u sii socota caramuray, dhagxaan iyo cisbooley. Qidacun mutajaawiraat waa qidac iyo gobolaad oo mutajaawiraad ahoo isku dhowdhow, derisyo ahoo isku dheggan. Wa jannaatun, beerooyin oo min acnaabin canabyo ahna Ilaahay waa ku sameeyey subxaana wa tacaala. Canabka waxyaabaha ugu macaane, ugu qaalisane, ugu fiican buu ka mid yahay. Cuntada nafiiska ah oo ay isticmaali jireenna wuu ugu badnaa. Min acnaabin canabyo ah wa zarcun, zarcigu waa abuurka, waa waxa la beerto, waa waxa raashinka weyn ahee markaa la cuno. Wa zarcun iyo zarci, wa nakhiilun iyo timir, sinwaamun iyo wakayru sinwaani. Sinwaanku waa markuu mataano yahay. Waxaad arkaysaa galka midhaha ku jira, mid markaad furto xabad baa ku jirta, midna labaa ku dhex sugan. Lowskoo kale markaad soo qaadato diir iyo qashir buu, markaad saa u fiiqdo midhaha gudguduudkee ku jira, godna waxaa laga yaabaa laba isku dheggan inay ku jiraan ama laba xaboo kala go'an, godna waxaa laga yaabaa xabad inuu markaa ku jiro. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi sinwaanun iyo wakayru sinwaanin.
Midaan markaa lamaanayn kaaga sii daran, yusqaa bimaa'in, biyaa lagu waraabiyey, waaxidin oo keliya. Hal mar buu roobku u yimid oo waa ku wada da'ay. Ama haddii waraab uu ahaana, kanaal inta la soo jeexay yaa hal mar biyo lagu waraabiyey. Yusqaa bimaa'in waaxidin. Wanufadilu, waan ka fadilnay, bacdahaa qaarkeed, calaa bacdin qaarka kale, fil ukuli xagga cunitaanka. Midaa markaas saa carabka u saartaba bolol ahoo tuuraysaa. Hal biyaa lagu waraabiyey, hal dhul bay ka soo baxeen. Midaa aad u macaan, midaa mar allaale markaad carabka saarta dhammaan ah, midaa kulayl ahoo la cuni karin. Macnaha wanufadilu bacdahaa calaa bacdin fil ukul, xagga cunitaankan gobolkood gobolka kale ka fadilnay. Amase markuu saa u soo baxo, kuwa iska hallaabaya asagoo dhanba, kuna waa la cuni karaayo wuu fiican yahay. Wanufadilu, waanu fadilnay oo waxaan ka sari siinay, bacdahaa qaarkeed, calaa bacdin qaarka kale dushii, fil ukuli xagga cunitaanka. Hal biyana markaa waa lagu waraabiyey. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin, aayaad baa ku jira. Aad baa loogu soo celcelinaya oo suurad kasta waxaa lagu gebagabaynayaa inna fii daalika la aayaatin liqowmin yacqiluun, inna fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun, lacallakum biliqaa'i rabbikum tu'minuun, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Waxaa la tilmaamayaa dadku inay si fiican u caqli qaataan, fahmaan, inay fakeraan, inay yaqiiniyaan, inay rumeeyaan. Intaasoo dhan baa markaa loo baahan yahay. Intaasaa markaa la rabaa. Wa fil ardi, arlada dhexdeedana, qitacun, waa gobolo oo mutajaawiraatun darisyo ah oo isku dhowdhow ama isku dhegdheganba, wa jannaatun iyo beerooyin oo min acnaabin canabyo ah baa ku sugan, wa zarcun iyo abuur, wa nakhiilun iyo timir oo sinwaanun mid lamaan ah iyo wakayru sinwaanin midaan lamaanayn, mid mataano ah iyo midaan markaa ahayn. Yusqaa bimaa'in, biyaana lagu waraabiyaa, waaxidin oo keliya. Wanufadilu, waan ka saro qaadnay oo waan ka fadilnay, bacdahaa mirihii qaarkood, calaa bacdin qaarka kale dushii, fil ukuli xagga cunitaanka. Inna fii daalika arrintaa la soo sheegay gudaheedana la aayaatin aayaad ugu sugan yihiin, liqowmin yacqiluuna, qoom caqli qaadanayee fahmayee garanaya. Wa in tacjab, waxaa la tilmaamayaa hadalkooda foolxumadiisa, waxyaabaha iyo sida ay u hadli jireen, bacdigii qiyaamaha ay inkirayaan, ayadoo waxaanoo dhan loo daliilsan kara awoodda Alle, jiritaanka Alle, waxa dhintay inuu dib u soo noolayn doono iyo bacdigii inkirayaan. Marka rasuulkii Allow, wa in tacjab, haddii aad yaabtay, facajabun, waxaa wax lala yaabo ah oo aad la yaabtaa, qowluhum qowlkooda. Qowlkoodaa wax lala yaabo mudan ay dhaheen: a idaa kunnaa, haddii aan ahaano, turaaban ciid, a innaa annagu la fii khalqin, abuur cusub miyaan dhex ahaanay, am la fii khalqin, abuur dhexdii miyaan ahaanaynaa, jadiidin ee markaa cusub. Ulaa'ika kuwa alladiina kuwii waaye kafaruu kufriyey oo ku gaaloobay, birabbihim Rabbigood inkiray. Wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu xargihii waaweynaa ayaa fii acnaaqihim luqumahoodii qoorahooda dhex ah. Wa ulaa'ika kuwaana asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan, naartaa dhexdeeday ku waarayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee rasuulkii Allow, haddaadba yaabtay, haddii aad yaabtay, wa in tacjab, haddaad la cajabtay rasuulkii Allah oo aad la yaaban tahay, facajabun qowluhum, waxaa wax lala yaaba ah oo in lala yaabo mudan qowlkooda ay yidhaahdeen: idaa kunnaa, haddii aan ahaano, turaab ciid haddaan noqonoon ahaano, a innaa la fii khalqin, annagu ma abuur gudihiisaan ahaanaynaa, jadiidin ee markaa cusub? Abuur cusub maana la soo abuuraa? Say ku dhici kartaa? Annagu waaba baaba'nay.
Say ku dhici kartaa ciiddaanba ku xallisnayna, ku baaba'nayna, ciiddaan ku noqonay kuwa ku tirtirmaye, seena loo soo bixinayaa? Yaabba hadduu jira kaasaa wax lala yaabo mudan, kaasaa la yaab leh, kaa la yaab rasuulkii Allow haddaad yaabtay. Waxaa wax lala yaabo ah qowlkoodii, hadalkoodu ay dhaheen: a idaa kunnaa turaaban, haddaan turaab iyo carro ahaano, a innaa annagu la fii khalqin, abuur dhexdii miyaan ahaanaynaa, jadiidin ee cusub? Ulaa'ika kuwaana alladiina kuwii waaye kafaruu kufriyey oo ku gaaloobay birabbot. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu, xarga waaweyn ayaa fiihim luqunahooda dhex ahoo markaa lagu xirxiraya. Wa ulaa'ika kuwaana asxaabu annaari, naarta asxaabteedii waaye. Naarta ayay asxaab u yihiinoo saaxiibbaa laga dhigayaa, say u faaruqaynin oy mar kasta iskula joogaan oo 24-ka saac ay ugu jiraan oo aynan meelna uga aadaynin, saaxiib baa markaa laga dhigay. Wa ulaa'ika alaqlaal, kuwaasi xargo waaweyn ayaa fii acnaaqihim luqunahooda dhex ahaaday. Qoorahooda waxaa lagu xirayaa xargaha waaweyn. Wa ulaa'ika kuwaana asxaabu annaari, naarta asxaabteedii waayo, naartay asxaab la yihiin. Hum ayaguna fiiha naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Naartaa gudaheeda meelay ka soo baxayaan ma aha, meel looga neefinayaa ma aha, meelay hawo iyo aarya ka helayaan ma jirto. Meeshaasay ku sugnaanayaan, ku dandaran yihiin, rafaad iyo dhibaatanay markaa ugu sugan yihiin. Wax lala yaaba way tahay ayagoo saa wax kasta loo tusay oo aayaadkii Ilaahay saa loogu cadcadeeyey inay bacfi qiyaamo inkiraan, inay diidaan, seena loo soo saarayaana ay dhahaan waayo Ilaahay wuu abuuray ayagoon waxba ahayn. Waxay aad u inkirayaan bacdigii qiyaamo buu yidhi Ilaahay. Wahuwa ahwanu calayhi, waana noo fudud yahay, waayo maa khalqukum walaa bacdukum ilaa ka nafsin waaxida, abuurkiina iyo soo saaritaankiinuba waa hal abuur keliya ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaa ka nafsin waaxid anagoo abuurnay la mid tahay. Waayo Ilaahay hadduu shaynuu ekaysiiye ama uu sameeyo, kun buu yidhaahdaa fayakuun, wixiina waa ahaanaya. Wa in tacjab, haddii aad yaabtay rasuulkii Allow, facajabun, waxaa wax lala yaabo ah oo aad la yaabtaa qowluhum qowlkoodii, a idaa kunnaa ay dhaheen turaaba, haddaan annagu ahaano turaab iyo carro, a innaa annagu la fii khalqin jadiidin, abuur cusub miyaan dhex ahaanaynaa? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye kafaruu birabbihim, Rabbigood ku kufriyo ku gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwaana alaqlaal, xargihii waaweynaa iyo katiinado ayaa fii acnaaqihim, luqumahoodii qoorahooda dhex ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kaasaa lagu xirayaa oo luqumaha markaa looga xirayaa. Wa ulaa'ika kuwaana asxaabu annaari, naarta asxaabteedii waaye. Hum ayaguna fiiha, naartaa dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim raa. Ilaahay baa yaqaana ujeeddada iyo muraadkuu ka wato. Tilka taasi aayaatu alkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii waaye. Waaladii kii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyeyna, alxaqu waa mid xaq ah, kaasaa xaq ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Midka Ilaahay iyo Rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyayaa alxaqu ayaa xaq ah, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Allaahu Ilaahay alladii waa macbuudkii rafaca asamaawaati, samaawaadka rafacee kor u qaaday, bikayri camadin tarawnaha, tiir la'aan aad arkaysaan kor u qaaday. Humma istawaa, kadibna Ilaahay wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga dushiisa. Wasakhara ashamsa, qoraxdii buu sakhiray, Fududeeyuu idiin saqiray iyo waalqamara dayaxiiba, kullun mid kastoo shamsada iyo qamarka ka mid ahna yajri wuu soconahayaa, liajalin buu ku soconayaa musaman ee la magacaabay. Yudabbiru alamra, amarka ayuu maamulayaa Ilaahay. Yufasilu alaayaati, aayaadkana Ilaahay wuu kala saarsaarayoo wuu kala cadcadeeyey. Lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisana, tuuqinuuna inaad yaqiinisaan. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye madda taagay oo fidiyey alarda arlada, wajacala yeelay fiiha arladii dhexdeeda rawaasiya iyo anhaaran webiyaalo, wa min kulli athamaraati iyo himaar iyo miro dhammaantoodna jacala Ilaah wuxuu yeelay fiiha gudaheeda arladii dhexdeeda zawjayn ayagoo laba nooca, ithnayni oo laba ah. Yuqshi alleyla, habeenkii buu ku daboolaa Ilaahay annahaara maalinta. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin aayaad baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin qoom yatafakkaruuna markaa fikirahaya. Wa fi alardi arlada dhexdeedana qidacun gobolo ayaa ahaaday mutajaawiraatun derisyo ahoo issee saaran, wa jannaatun iyo beerooyin min acnaabin canabyo ah, wa zarcun abuur, wa nakhiilun timir, sinwaanun kuwa mataano ah iyo wahayru sinwaanin kuwa aan lamaanayn. Yusqaa waxaa lagu waraabiyey bimaa'in biya lagu waraabiyaa waaxidin ee keliya. Wanufadilu waan ka fadilnay bacdahaa qaarkoodna calaa bacdin qaarka kale fil ukuli xagga cunitaanka. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin aayaad ayaa waxay ugu sugan yihiin liqowmin yacqiluuna qoom caqli qaadanayoo garanahayee. Wa in tacjab haddii aad yaabtay rasuulkii Allah, wain tacjab haddii aad yaabtay, facajabun waxaa cajiib lahoo wax lala yaaba ah qowluhum qowlkoodii hadalkooda ah idaa kunnaa ay dhaheen haddii aan annagu ahaano turaaban carro ama ciid, a innaa annagu la fii khalqin abuur dhexdii miyaan ahaanaynaa jadiidin ee markaa cusub, abuur jadiid ah miyaan ahaanaynaa? Ulaa'ika kuwa aladiina kafaruu waa kuwii kufriyey oo ku gaaloobay birabbihim Rabbigood. Wa ulaa'ika alaqlaalu kuwaana xargo waaweyn ayaa fii acnaaqihim qoorahooda dhex ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaana asxaabu annaari naarta asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarahayaan. Wayastacjiluunaka bialsayi'ati qabla alxasana. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.